Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan maleynayaa biyaha waan kala mashquulnay, aniguna micnaha mashquul adduun ayaa iska galay. Dadka faniska igu xiranne waxay sugayaan inaa update ka dabageeyo, isla markaana muuqaalo aan soo duubo. Dadkaas waxaan leeyahay iga raali noqda. Starting from now, muuqaaladii update-kii insha Allah saan usoo jiray maalintii shan muuqaal, lix muuqaal ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Taa waa ballan aan wada galnay. Xaaladda kaaga raali noqdaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta arrin Soomaalida aad u guuleysay, kuwa dhalinyarta isticmaala TikTok ah. Arrintaasoo ah wiil yidhahda Cabdifataax iyo xaaskiisa Mas'uusi ayaa waxaa laga duubay wareysi. Wareysigaasoo ay ku sheegeen in Cabdifataax intuusan gabadha guursanin ay nin kale ku mehersaneed oo islamarkaana nin kale uu ka furtay. Arrintaa marka waxay noqotay arrin dee Soomaalida ee aada ugu falcelisay. Hadalku marka olajeedkiisu waxa weeyaan, Cabdifataax mar kasta uu hadlo, iyadaa hadduu TikTok live ku jiro oo hadal micnaha si kasoo baxo, dad baa intay u joogaan duubtaan, isla markaana wareejiyaan. Taa marka waxa koos garanaysa ayada waan ka hadli doonaa, laakiin muhiimaddii inooma ahane, gadaal dambe u dhiganaynaa. Bal hadda qodobka meesha yaalla dadka Soomaaliyeedna ee aad u hadlaayeen waxa weeyaan Cabdifataax xaaskiisa si kastoo ahaato, maadaama uu jeclaa, dee waqti fara badan ay soo mareen. Marka xaaskiisa waxay sheegtay in waa Miss Uns waxaan ka hadlayo, wareysayaal badan waxay ku sheegtay Cabdifataax inay ayada jeclaatay oo micnaha xiriirkanbo markii koowaad ba inay ayada soo bandhigatay. Haddii marka maanta wareyskani ay ku bixiyaan ay dhahaan Miss Uns waa la qabay, gabadha ayadaa ilaa intee bay micnaha sharaf dhac ay u tahay? Micnaha gabar marwe ah oo la qabo nin kale ma jeclaan kartaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Tan kale, si dhalinyar ahaan aan u hadlabo, labada qof hadday isjecel yihiin oo islamarkaana dee iska helaan calafka meel kasta, dee macquulgal gabadha nin kale dee aysan guri la tegin ay la joogin, wax macquulgalo reason dhalinyar ahaan waa u samayn karaa, wax iska caadi. Laakiin haddana waxaan reason ugu sameyn waxaa ka mid ah Cabdifataax asaga intuu soo fadhiyo social mediaha arrintaa ka hadla. Hadda maanta dhihi lahaa aan difaaco oo si dhalinyarnimo aan ku difaaci lahaa, asaga wuxuu leeyahay marwadeyda intaanan guursanin nin kalaan kasoo furtay, asaa la taagan. Taana micnaha waxay ka mid tahay fudeedka dee qofka dhalinyarta markuu yahay aad buu fudud yahay, oo Soomaalida inta badan wax ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Waqtigaas marka maanta lagu jiraa marka ayadaa. Taa marka anoo ka duulayo, Cabdifataax ma difaaci kari oo ma haysti waxaan ku difaaca, ma haysti micnaha hub igu filan oo ku difaaci kara maanta ma haysti. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan inaan halka ugu faa'iidaysto, maadaama inta badan muuqaaladayga u badan yihiin wacdigelin u badan yihiin. Ninkan Soomaaliyeed dee wax si qalad oo mistake ka dhacay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, haddii maanta aa is leedahay dhalinyar baa tahay arrintan ku faan, wax dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Adigu shakhs ahaan, Cabdifataax ahaan, waad ku faani kartaa, laakiin waxaad aad doonaysa inaad ku faanto waa ceebta marwadaada weeyaan. Ayadaa qof xun ka dhigaysaa. Waxay la mid tahay adigoo maanta qabta Cabdifataax oo marwadaada ay tahay in nin kale ay jeclaan karto, saasaa ka dhigaysaa. Inaa muuqaalkii aad soo duubteen ee wareysigahaa qaab noocaas ayuu ka turjumaya. Waxaana marka xaq markii loo fiiriyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax wanaagsan ma aha, waana waxyaalaha la doonayo in dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarta laga wacdigeliyo. Sababta marka maxay tahay wacdigelinta noocaas aan wadno ee aan ula dagaalsanahay, aan u hor imaansan maxay tahay? Ayadana waa su'aal isweydiin mudan oo dadka qaar ay isweydiinayaan. Waxaa jirta marka dadka oo saameynta leh celebrity-ga islamarkaana caanka ah, dad fara badan baa ku xiran, islamarkaana muuqaalada ay soo gudbinayaan waxaa daawadaan qaarkood half million ayaa daawadaan. Half million marka daawanayaan waxay iskugu jiraan gabdhaha hadda soo kacay inan ah, dhalinyar oo islamarkaana dee maanta micnaha lamaano oo isqabaan, shalay xaaladday ku jirtay maanta mid ay ku jirtay ayaa jirtaa. Micnaha maanta waxaan ka wadaa xaaladda ayada ku jirtay shalay qof baa ku jira. Waxaan ka wadaa waxaa weeyaan, haddaada fahmin, maanta waxaa jirtaa gabar marwo la qabo, isla markaana wiil hore xiriir u lahaan jirin ay isjeclaan jirin, maanta weli hami uusa jiro. Taa marka waxay fududaynaysaa qoyska hadda dhisan in intuu burburo ee isdhahdo bal samee Waxay shalay Miss Unsi ay samaysa maanta adi samee inay isdhahdo oo family kale uu ku buro, waxaan la yaabaa in faamilo fara badan saa ku buraan. Marka waxaan leeyahay weeyaan, walaal Cabdifataax, faan oo marwadaada ku faan. Ninka ragga ee marwadiisa inuu ku faado way iska qurux badan tahay. Ninka ragga inuu marwadiisa uu ku faano waxa iska caadi ah oo qurux badan, laakiin hadalka micnaha markaa hadlayso, wareysyada aad bixinaysaan, at least bal hadalka miisaama, ogaada micnaha hadallada aad sheegaysaan in dadku ay siyaabo qaldan u fasiran karaan ogaada. Kuna taamusqaata marka koowaad ee micnaha faar noocan oo kale la keena ma aha. Marar fara badan baan aragnay. Marka hore inta badan muuqaalada aan ka sameeyo shakhsiyaadkaas aad baan u taageeri jiray. Sababta waxaan dhihi jiray waxaa weeye waa dad lamaana oo Soomaaliyeed, lamaanana cadow bay iska leeyihiin, marka sida ayaan ugu difaaci jiray. Laakiin siday ku socotay maanta halkan ayay maraysaa. Next muuqaal aad sameynaysaan ee wareysi aad bixinaysaan, TV kastoo aad tago, ismiisaama, haladalidina micnaha ha ahaadaan kuwo islamarkaana balaas garaysaan. Intaa marka Cabdifatax aan ugu soo gudbayaa. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago dhalinyarta islamarkaana ee baraha bulshada ku jirta muuqaalada duwaan, weliba kuwa micnaha muuqaalada intay soo jiraan edit ku sameeyaan, qofka micnaha hadalkiisii oo dheeraa intay haleega ka soo qaataan kadib isku keenaan. Waxa ayada wax qurux badan maahan. Micnaha waxay qurux badan maxay tahay? Waqtiga ayada aad edit ka samaynayso, waqti ku bixinayso, qof baa micnaha aad ku bahdilaysaa, qof baa micnaha aad mustaqbal isku ciyaaraysaa. Taa marka haddii qof marka family aad burburiso oo edit adi aad samaysay iyo muuqaalo adi aad isku keentay oo been abuur ah oo aan is lahayn, haddii qoyska ku buro, waxaa ogaanaysaa adigu in beritaada ay noqonayso adigana saa lagu sameynayo. Marka dhalinyarta waxaa ka wantuwaan inta badanna sanadahan dambe dhalinyartu noocaasa aad ay u soo badanayaan. Social mediana adduunka dib wuxuu isku noqday digital oo edit dadka inta aad Soomaalida u baratay ayaa hadda micnaha muuqaalada markaas dhahda aad daawanayso waxaad dhahaysaa alilahi muuqaalka waa muuqaal sax ah ninka uu dhahay. Xag markii loo fiirin waxaa laga yaabaa in ay tahay in almost like in 50 muuqaal oo kale oo qofka uu sameeyey in la isku keeno. Waa ceeb marka aad weyn, dhaqan dooris dhaqankeena ayuu noqon karaa, diinteena dhibaato u keeni kartaa. Ilmaha ismarkaana dee muuqaalada maadaama aad baahinaysaan oo dee privacy aysan public aad ka dhigaysaan, dadkani daawanayaan ayagana saameyn bay ku yeelanaysaa oo dee si qaldan qaarkood ba u fasiranayaan. Marka waxaa leeyahay weeyaan waa hadalka ku soo gabagabeynayaa Cabdifatax iyo Mr. Unsi. Waxaa waaye biyahan aad baa loo wareejinayaa. Maalin hore ayay ahayd markii la dhahay gabadha wiilka uu bahdila wax noocaas oo kaleeta, isaguna micnaha ka ahayd un wax u sheeg un xaaska wax u sheeg un at least ay ka ahayd. Marka qoyska asaga hadalhayntiisa way soo badanaysaa. Dee siyaabo qaldan ayaa loo fasirinin, xumaantoodana la sii faafinin. Haddii aad aragtaan in ay qalad samaynayaan, dee maqaldamo waa Ilahi subxana watacaala maanis to era qofka qalad uu sameeyaa, inagu micnaha waxaad had jeer door bidaan inaa waani kartaan. Saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin sida qurux badan markaana aad inoo daawataan inaguna xiran tihiin. Tan iyo kulanaba sidaa nabadgelyo.